Muuqaalkan baa baraha bulshada qabsaday maanta oo si weyn loo hadlayo. Ninkan waa Sid Cali, muuqaalkiisa saan ka aragno, waayo si fiican u fiiri. Waa ninka xaaskiisi gubay ee maxkamadda gobolka Banaadir ku xukuntay dil toogasho ah, maxkamadda racfaanka ku xukuntay dil toogasho ah, maxkamadda sare ku xukuntay dil toogasho ah, ilaa haddana aan la toogan. Marka maanta waxaa la yidhi wiilkii intii loo labisay wuxuu tagay qabrigii mataqaanay ee xaaskiisii, wuu u duceynaya. Haddaba arrintaasi maxaa ka jiraa? Wax walba oo baraha bulshada lasoo geliyo waxaa weeye inta badan lama rumaysan karo. Balse waxaa ka hadlay aaba Cabdicasiis oo ah gabadhii la gubay la dhibaateeyey aabaheed. Arrimo badan buu ka dhawaajiyey oo ah in waxaan waxba ka jirin, meesha gabadhooda lagu aasayna uusan wiilkaas tegi karin, oo iyaga mataqaana ay ka hayaan gaar ama swear ay ka hayaan oo uusan tegi karin, ay waardeeyaan iyo waxyaalo kale oo tiro badan. Bal hal mar aan daawano codka aaba Cabdicasiis.
Iyo youtuberada iyo propagandada iyo beenta waa lagu garanayaa weligoodba, ilaa gurigaa ku xiriiran, gurigooda ayaa beentaas ku xiran. Sid Cali wax lasoo deeyey ma jirto. Maxkamada xukuntay, maxkamadii saddex jeer bay xukuntay. Anigiina afti codkeyga waa dhiibtay, waade macnaha in aan wax cafinaynin, diyana qaadanaynin. Sidaas darteeda dowlad gacanteeda aan ku ognahay fulintii ayaa la sugay. Maxkamadii mar hadday sharciga waafajiyeen, xukumeen arrinta, waddanka mas-uul buu leeyahay oo sare, Xasan, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Rasuulkan wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raaciyatihi." Marka madaxweyne Xasan arrintaas u taalaa inuu saxiixo keliya laga sugaya haddii alla idmo, sida warbixintii ugu dambeysay aan meelaha ka helay. Laakiin in la xukmay ayaan ogahay anigoo ay dhamaatay arrinta xukunka dowladda xukuntay, xukunkaas ayaan kaba sugayay in la fuliyo.
Waaya, marka muuqaalkan baraha bulshada wareegaya waa waxba kama jiraan leedahay?
Kolley gabadheeda qabrigeeda meesha ugu duugaya jingad kuma dhisna. Meesha ilaala laga hayaa, ma garatay? Meel oo duur maahan meesha lagu duugay, meel oo cid walba tegi kartana maahan. Ehelkii xigtada ahaa ayaa dhulkii lagu duuga siiyey, waardiyaan laga hayaa. Sida Cali iyo wax u dhow meesha xataa ma imaan karaan.
Waayahay. Waaya, adeer Cabdicasiis, wararaa sheegayo in labadii beelood ee gabadhii beesha ay ka dhalatay iyo wiilkii beesha uu ka dhashay in uu wadahadal muddooyinkii dambe u socday, laguna guuleystay in arrinta la xaliyo. Arrintaasi maxaa kaga jawaabaysaa?
War meesha maxkamada wax xukuntay, xukun hadduu dhacan fulina ku xigta keliya. Waxaan kale waqti dhumas iyo weye. Madaxweyne Xasan Sheekh arrintan oo taala haddii isaga wax ka qaban waayeen, hadda ka hor markii koodan maxkamad xaakimiin ayay u taalaa arrinta, ma fahamtay? Madaxweynaha wadanka ayay u taalaa, isagaa mas-uulka arrintan. Maxkamadii way soo gudbiyeen, way xukmeen saddex maxkamad, abiil iyo rafcaan wax baa la qaatay, maxkamad sare loo gudbay, tii ugu dambeysa loo gudbay, xukunkii qaaliyaalka sidii hal xukun ay wada xukmeen. Arrintan waxay la daayeyso madaxweyne Xasan Sheekh lagala.
Waaya, marka go-aankiina hore adinka wax ma iska bedelay?
Maya, kaas marran ka hadlay aan ka dardaarmay oo nudhe hataa haddaan dhinto aniga, ilmahayga iyo dowladda ayaa mas-uul ka ah khisaasta Sida Cali in gabadheeda cadaalad ay hesho.
Waayahay, aba Cabdicasiis iyo gabadha beesheeda ma laga yaaba in go-aanka hore ay ka laabtaan oo dib ay boorka iskaga jafaan oo isdhahaan?
Kasoo tagno marka wareysiga Shabeelle qaaday, waa aragteen odayg waxyaala tiro badan buu kaga hadlayay. Marka maxaa kaaga soo baxay? Wuxuu ku celceliyay aabuhu horta waxaas waxaa kama jiraan. Wuxuu yiri ninkaa meesha horta ma tegi karo. Ta kale wuxuu yiri kiiskan wax ehel ah oo ka wada hadlay oo hadda dhamaynayana ma jirto. Ta kale wuxuu sheegay kiiskan in maxkamadii ay soo xukumeen, ninkana dil toogasha lagu xukumay.
Saa daraaddeed wuxuu waxaan u baahana annaga in ninkan naloo dilo. Kiiskanna wuxuu la yeelaa buu yidhi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii isaga uu saxiixayo oo wiilkan nalagu fulinayo, dembiga uu geystay laga oofinayo, iyo haddii isaga uu iska haysanayaba, isaga u taallaa. Mudda ka soo wareegatay arrintan iyada ah, xilligii la xukumay ilaa iyo hadda sanad ka badan ayay dhan tahayba, haddii ka badnayn intii maxkamadda socotay kama hadlaya. Saa daraaddeed marka ilaa iyo hadda wax kasoo naasacadna ma lahan, way isla aamusanta baashi. Marka ehelkii baa wada hadlaya, waa la isku noqnoqday, howlo badan baa jiray, laakiin odayga Cabdicasiis isaga mowqifkiisa hal buu ahaa oo ah aniga wiilkan halay dilo bas. Si kastaa la sameeyey, meel baa loo maray, waa diiday. Marka haddee kolley say noqonayso Ilaah baa garanaya, laakiin kiiskan hadda wuxuu la yaalaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kiiskan iyo kiisas kale oo iyagana tiro badanba madaxweynuhu la yaalaa oo dad mataqana toogasho ku xukuman. Madaxweynahana dee beryahan waa aragteenoo waa mashquulsan yahay howlo kale iyo doorasho iyo soo noqoshadiisii iyuu ka mashquulsan yahay. Marka kiisaskii madaniga ahaa iyo kiisaska ciqaabta ah kulli waxoo dhan ba isaga dantiiba ma baxaba, xaggaas iskaga dhigay. Hawshan kale uga weyno doorashada taasoo mataqana xoogga saaraya. Oo shalaa u dambeysay dar hadda arkayseen magaalada Muqdisho daad baa qaaday dhanba oo laamiyada mataqana wada xaaqay oo dhibaato badan mataqana geystay oo dhimasho geystay. Saasoo ay tahay lur iyo baak midna kuma hayso doorashadiisaas maanta wax kasta yaa uga weyn. Waana siyaasiga sida mataqaana inta badan ay siyaasiyiinta Afrikaanka ay sameeyaan wey. Iyaga siyaasiyiinta Afrikaanka waa inay iyaga shaqaystaan ee ummadda inay u shaqeeyaan ma aha, waa inay iyaga shaqaystaan, waa inay wax soo gala iyaga, laakiin inay wax bedelaan oo ummadda mataqana wax ka bedelaan oo ummadda hor u wadaan maya, ma dhacdo. Waana arrinta lala yaaban yahay Afrikaanka waxa ku goonida ah ee keenay inay jeebkooda buuxsadaan laakiin bulshada is wax ku celinin. Mashquulsan yahay howlo kale iyo doorasho iyo soo noqoshadiisii iyuu ka mashquulsan yahay. Marka kiisaskii madaniga ahaa iyo kiisaska ciqaabta ah kulli waxoo dhan ba isaga dantiiba ma baxaba, xaggaas iskaga dhigay. Hawshan kale uga weyno doorashada taasoo mataqana xoogga saaraya. Oo shalaa u dambeysay dar hadda arkayseen magaalada Muqdisho daad baa qaaday dhanba oo laamiyada mataqana wada xaaqay oo dhibaato badan mataqana geystay oo dhimasho geystay. Saasoo ay tahay lur iyo baak midna kuma hayso doorashadiisaas maanta wax kasta yaa uga weyn. Waana siyaasiga sida mataqaana inta badan ay siyaasiyiinta Afrikaanka ay sameeyaan wey. Iyaga siyaasiyiinta Afrikaanka waa inay iyaga shaqaystaan ee ummadda inay u shaqeeyaan ma aha, waa inay iyaga shaqaystaan, waa inay wax soo gala iyaga, laakiin inay wax bedelaan oo ummadda mataqana wax ka bedelaan oo ummadda hor u wadaan maya, ma dhacdo. Waana arrinta lala yaaban yahay Afrikaanka waxa ku goonida ah ee keenay inay jeebkooda buuxsadaan laakiin bulshada is wax ku celinin. Meesha ka imaatay lama yaqaano. Intaasaan barnaamij ku saafina dabada la wadaaga saaxiibadii.